Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV ee Kalsan idinkaga soo tabay stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiin doona dhigo Maxamed Ibraahim Gaabo. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegin wax faragelin aysan ku haynin dowladda federaalk Soomaaliya maamulkaasi. Naafada ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho oo maanta la gaarsiiyey in ka badan 20 neef oo ari ah. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo daaqa ee maamulka Jubbaland oo maanta kormeer ku tegay macjar lagu xanaaneeya xoolaha. Maamulka gobolka Bari iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo maanta gubay lacaga shilin Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah lacaga faalis oo lagu qabtay bar kontarool ku taala magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iska casilay gebi ahaan xilalka ay ka hayeen xisbigaasi, iyagoo eedeyn u jeediyey hogaamiyaasha ugu sarreysay xisbiga Wadani. Akhbaraadka caalamka idiin hayana daawadayaal waxaa ka mid ah ururada Xamaas iyo Fatax oo heshiis hordhaca gaaray. Dhanka kalena dowladda Spain ayaa waxay u qabatay muddo 5 maalin ah hogaamiyaha Catalonia. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan warka Kalsan TV u diyaar garooba. Maamulka gobolka Bari iyo weliba wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa maanta waxay gubeen lacag shilin Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah lacaga faalsa oo lagu qabtay bar kontarool ku taala gudaha magaalada Boosaaso, sida warkaa inagu soo diray waryaheena Xasan Haykal.
Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe ee Puntland, maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha laamaha amniga ee Puntland ee Boosaaso ayaa waxay maanta duleedka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ay ku gubeen lacago faalso ah oo maamulka gobolka uu sheegay in ay ka timid koonfurta Soomaaliya. Lacagtan maanta lagu gubay duleedka magaalada Boosaaso ayaa cadadkeeda waxay dhammeed 600 oo milyan iyo 500,000 oo shilinka Soomaaliga, taasi oo la sheegay inay tahay lacago faalso ah oo gudaha Boosaaso ku jirtay. Haddaba goobtii lagu gubay lacagtaasi ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay maamulaha Bangiga Dhexe ee Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, wasiirka maaliyadda Puntland Cabdilaahi Siciid Carshi Dhaqaaje, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan gubno lacagtaa gubanaysa oo ah faaliso, lacag faalisa oo been abuur ah oo la ururiyey, muddo la ururinayey. Waxaa laga soo saaray lacagta caadiga ah baa bangigu ka soo guray oo wax lagu cashuurto oo ah dakhliga waddanka. Qaybna booliiska ayaa magaalada ka soo qabtay oo wax dembiilayaala laguma keenin oo lama cidna laguma maxkamadayn. Lacagta tiradeedu waxay dhan tahay 600 oo malyan iyo 500,000. Lacagta hadda maanta aan gubayno ma aha lacagtii Soomaaliga ah oo gabowday yaan loo akhrisan, waa lacag faalisa ah oo been abuur ah. Sidaan ka warqabno koley lacagtaa waxay ka timi dhinaca koonfurta, meel la yidhaahdo Cadaado ayaa laag u tuhunsan yahay in lagu sameeyey.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Boosaasood ama dadka reer Puntland inay iska ilaaliyaan lacagta faalsada ah, sababtoo ah lacaga dad samaysteen oo A4 caadiya laga sameeyey oo faalsa ah weeye oo ku khaldan lacagtana lagu soo khaldaayo, sidaasaana loo gubayaa. Qof kasta oo keensadana waa laga qabanaya lacagtaas. Waxaan uga digaynaa marka dadka sariflayaasha ah iyo dadka ganacsatada ah iyo haddii yidhaahdo shaqaalaha iyo kulli inay iska ilaaliyaan lacagtaas.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay hawsha tan oo qabatay, dadaalka dheerigaana ku bixisay. Anaa u horumarinaya ciidamada qalabka sida oo sida laynoo sheegay lacaga tanfaalsada ku qabteen kantaroolka iyo maamulaha shaqaalaha bangiga oo iyaguna lacagtaas si gaar iyaguna una yaqaan qabtayna oo lacag iyagu lasoo dhexgeliyey ka saaray. Aad baad u mahadsantihiin hawshaa baaxadda leh oo la qabtay. Waxaana leeyahay hawl kaba daaleen weli waa hogadii. Waxaa faalsada ah baa la rabaa in dadka hantidooda laga beddesho. Marka dadaalka dheera aad samayseen waad ku mahadsantihiin. Haddana waxaa la rabaa inaad sidii ula sii dagaalantaan.
Xasan Heekal, Kalsan TV, Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Xaaf ayaa dib ugu laabtay magaalada Cadaado kadib markii uu kasoo qayb galay kulankii ay yeelanayay maamul goboleedyada, kaasi oo ka qabsamay magaalada Kismaayo, sida warkaa noogu soo diray waryaheena Liibaan Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado kadib markii uu ka qayb galay shir ay maamul goboleedyadu ku yeesheen magaalada Kismaayo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Ayaa garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada ku sugan Galmudug. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa kula hadlay saxaafadda hoolka nasiinada garoonka diyaaradaha Cadaado, waxa uuna sheegay in shirkii Kismaayo natiijada ka soo baxday ay badbaado u noqon doonto ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhoweynta aadna soo dhowaysan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan tagnay safarkii Kismaayo, shirkii taariikhiga ahay oo aad maqasheen baanu ka soo qayb gallay. Ilaahay maaragtay wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyo. Annagu waxaan ka shaqaynay bal in ummadda Soomaaliyeed laisku soo celiyo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ay isku yimaadaan, aayahooda ka tashadaan. Annagu taladii waa soo qornay, waana maqasheen baan u malaynayaa. Cadaado iyo Galmudug aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Roobku waa yaryahay, Allaha noo badiyo. Odayaasha iyo dumarka iyo carruurta iyo qof walba oo jooga, xildhibaanada, wasiirada, qof kastaa inuu u howlgalaal rabaa arrintaa magaaladan inay caadi ku soo noqoto oo magaaladii caasimadda ahayd noqoto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu soo badbaaday. Haddana waxaan rajaynayaa inay sideeda ku soo laabato oo Ilaahay musiibada naga dhex saaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo daaqa ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay macjar lagu xanaaneeyo xoolaha, sida warkan noogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Xaaji Garyaqaan.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa kormeer shaqo ah ku tegey maxjarka horumarinta xoolaha ee Jubbaland, isagoona booqday dhammaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay maxjarkani. Maxjarka Jubba ayaa waxaa ka shaqeeya shaqaale Soomaali iyo Carab iskugu jirta, iyagoona howlo kala duwan ay qabtaan. Wasiirka ayaa si gaara usii indheendheeyey qaybta sheybaarka lagu hubiyo caafimaadka xoolaha la dhoofiyo. Agaasimaha maxjarka ayaa sheegay in xoogga ay saari doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa tayada caafimaad ee xoolaha ka hor intaan la dhoofin. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey kormeerkan uu maanta ku tegey maxjarka iyo sidoo kale horumarinta xoolaha laga dhoofiyo dekedda magaalada Kismaayo.
Waxaan kormeeraynaa maxjarkii dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeelgaarka, magaalada Kismaayo. Waxaad aragtaan xeryihii looda loo dhigay ee laga dhoofinayey amaba loodii la diyaariyey ee u socotay dhoofka ee adduunka loo kala dirayay daafihiisa kala duwan. Tiri ahaanteeda ee inta ay la eg tahay waad qiyaasi kartaan. Maxjarka siduu waad aragtaan. Maxjarka maxjar Soomaaliyeed inuu yahay ee ayan qolo kale wax ku darsanin, qolo kalena wax ku lahayn. Dadka waxbay akhriyaan: dowlad hebel, dowlad hebel, qol heblaaya wax ku darsatay, qol heblaaya maalgelisay. Maya, maxjarkan waa maxjar Soomaaliyeed. Waa waxa laga dhoofinayana waa saddexda adduunyo oo Soomaaliya ku dhaqanta: looda iyo geela iyo ariga. Haddii Ilaah yidhaahda, ariga sambal yar baan dirnay, gaal hadduu diyaarsan yahay, asagana la diyaarinaya, weli ma diyaarsan laakiin waa la diyaarinayaa. Looda dhowr markaba horaa baxday, haddana waxaan filayaa berituu saddex markab, wixii beri ka dambeey saddex markab in lagu bilaabi doono loodan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kadibna la dhoofin doono. Kormeerkeenna maanta wuxuu ku aadanaa in la ogaada, adduunkana loo baahiyo inaan hayna xoolo caafimaad qaba.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Shirkadda DP World ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey howlaha guud ee dekedda Boosaaso, sida warkan noogu soo diray waryaheena Xasan Haykal.
Munaasabadan oo ahayd mid kooban oo lagu wareejinayay maamulka dekadda Boosaaso ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, waxaana kasoo qaybgalay madasha wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka kadegmada, qaar ka mid a nabadoonada maamulka gobolka kadegmada, isimada, waxgaradka, nabadoonada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada. Haddaba ugu horreyntii waxaa madasha ka hadla agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Cabdimajiid Jaafaan, waxaana uu sheegay in waxa lagu wareejinayo shirkadda B n Port ay tahay maamulka dekadda Boosaaso muddo 30 sano ah.
Waxaan wareejinayno Hantina hanti kale maaha, waa maamul. Maamulka marka meeshii annagu aan ka shaqaynaynay oo taagnayn, haddii dee isbeddelka iyo socodka iyo meeshii annagu waa joognaa, waa shaqayn doonaa, laakiin tartiibaadkii iyo shaqadii iyo servicekii si loo laban laabo oo maraakiib badan, containers badan, badeecad badan, wuxuu u dhexeeyaa cargoga inoo yimaadaa 70 ilaa 100,000. Inta badan ma gaaro, laakiin 70,000 iyo wixii areada weeye. Waxaan filaynaa 250,000 oo tan inaan gaarsiino bishii, sida designka marka la fiiriyo iyo badeecadaha marka la fiiriyo.
Master Paul oo ah madaxa shirkadda B and Port oo isna madasha ka hadlaya waxa uu sheegay in ay ku kaliftay in ballaarinta iyo dhismaha dekedda Boosaaso in ay la wareegaan marka ay arkeen sida ay u socoto shaqada dekedda Boosaaso.
We do not only want to make a commercial project which makes money, which is viable. We want to make an investment in Puntland, in Bosaso and in Puntland, particularly in Puntland, because we believe that the state of Puntland requires our investment in this project, because it is for the benefit of the people of Puntland to make gain out of the investment inside the port.
Ma ahan keliya mashruuceena inuu ku ekaanayo, haddii la yidhahdo, ballaarinta dekadda. Sidoo kaleeta maalgelin, investment aan u rabno baa jirta, sababta oo tahay shacabka Puntland, especially shacabka Boosaaso, ayaa waxyaalo badan kaga faa'iidaysan doona hadduu Ilaa yidhahdo.
Haddaba intaasi kadib waxaa si wada jira halkaas uga hadlay oo si isku mid a usoo dhoweeyay dhismaha iyo ballaarinta dekedda Boosaaso laguna wareejiyey maamulka dekedda maanta shirkadda B and Port isimo, nabadoono, waxgarad, cuqaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada. Waxaana isimada iyo nabadoonada iyo weliba ugaasyada ka mid ahaa madasha ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Suldaan Muuse Koonte, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, Beeldaaji Cali Faarax, Suldaan Yuusuf Axmed iyo weliba isimo, nabadoono kale oo iyagana madasha ka hadlay oo si wadajira usoo dhoweeyey ballaarinta iyo dhismaha dekedda Boosaaso laguna wareejiyey maamulka dekedda shirkadda B and Port. Gabagabadii, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage ayaa waxa uu tilmaamay in heshiiska wareejinta dekedda Boosaaso iyo ballaarinteeda uu qorshahu ahaa in uu dhaco 1da bishan Agost aynu ku guda jirno, xilligana ay soo gaarsiisay sidii bulshada qaybaheeda kala duwan loogu qancin lahaa inaysan wax dhibaato ah kala kulmi doonin shirkadda lagu wareejiyey dekedda Boosaaso ee B and Port.
Toddoba iyo halkaa aad aragteen 37 guri baa laga dumiyey, iyadoo mareeri jirto, iyadoo airportku jiro, iyadoo halkani jirto baa dhammaan laga dumiyey. 37 guri wey. 37-ka dadkii lahaa liiskooda hadday caawa yidhahdaan annagaa le, de waa wareer. Waxa weeye wixii danguuda danguud weeye. Anigu waxaan dumiyey ilaa 150 guri, kama yara ama 200 waa yihiin. Ninaan wax siiyey ma leh. Wixii danguuda waxaan jecelahay oy Boosaaso ku noqonayso magaalo, oy Boosaaso ku noqonayso Boosaaso. Waad ogtihiin maanta say tahay, maalgelin bay u baahan tahay inaan laga bixin, in la helo caafimaad fiican laga helo, in laga helo iskuullo fiican, in laga helo waddooyin fiican, in laga helo hodheello fiican, in laga helo restaurano fiican, in koronto fiican laga helo, in biyo fiican laga helo. Boosaasay taasay u baahan tahay. Shirkadda tirintaa waydinka caawinaysa haddii laha yidhahdo. Waa inaad la socotaan. Waxaa la geeljiru geela waa wada jirtaa, waana kala jirtaa. Reer Boosaasaan la hadlayaa, degmada Boosaaso. Yacni waxa weeye noloshiinii iyo wixiinii iyo mustaqbalkiina ku xisaabtaan wey. Dadka diidan waxaa laga yaabaa markii hore inay ahayn, laakiin mostly dadku runtii aad iyo aad baan ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafad ha noqdeen, annagu dadka shacabka waa shacabkayga, intaanu qancin karnana waa qancinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, dekedda Boosaaso ayaa noqonaysa dekadii labaad ee ku taalla Soomaaliya oo gacan ku-haynteeda ay la wareegtay shirkadda B and Port. Waxaana arrintan wareejinta dekedda Boosaaso horey uga horyimid qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan oo degan hareeraha dekedda Boosaaso, kuwaasoo ka cabsi qabay in la dumiyo guryaha ay ku leeyihiin halkaasi. Xasan Heekal, Kalsan TV, Boosaaso.
Siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani waxay gebi ahaanba iska casileen xilalka ay ka hayeen xisbigaasi, iyadoona sidoo kale eedeyn usoo jeediyeen hogaamiyaasha ugu sarreysa xisbiga Wadani, sida warkaan nagu soo diray waryaheenna Xasan Maxamed Sheekh.
Mas-uuliyiinta xisbi mucaaridka Wadani ee degmada Tog Wajaale ayaa gebi ahaanba sheegay in ay iska casileen xubinimadii iyo xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi. Nahani iska casilay xisbiga Wadani ee Tog Wajaale oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii garabka dhallinyarada, guddoomiyihii garabka haweenka iyo weliba xubno kale oo firfircoon oo iyagu lafdhabar u ahaa taageerada xisbiga mucaaridka Wadani ee degmada Tog Wajaale. Waxaana shaaciyey in ay ku biirayaan islamarkaasina ay go'aansadeen in ay ka mid noqdaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee uu musharaxa u yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena eeda u soo jeediyey madaxa ololaha xisbiga mucaaridka Wadani oo ay sheegeen in uu kaadhadhkii ka urursanayo bulshada. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxaan shaacinayaa saaka laga bilaabo inaan xilkii u hayay xisbiga mucaaridka ee Wadani aan iskaga tegay, sababtaasoo ah markii aan arkay inuuna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland una hogaamin karin, markii aan arkay in xisbiga Wadani uu maanta keliya adeegsanayo in degmadan iyo gobolkan uu kaarurusi ka bilaabo. Sahan baan ahaa, waxaan sahan u ahaa dhalinyarta degmada Tog Wajaale, waxaan ahaa afhayeenkii xisbiga Wadani. Muddo ayaan la soo shaqeeyay xisbiga Wadani. Waxaan ogaaday in xisbiga Wadani ayna waxba olin. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaashaydii in maanta laga bilaabo aan u diga rogtay xisbiga Kulmiye si aan ugu helino mujaahidka Muuse Biixi. Waxa aan ku arkay wax gobolkan iyo degmadan aan dan uhayn. Anigoo xubnihii ka tirsanaa xisbiga Wadani, waxaa amar laygu siiyey inaan shacabkayga ka soo ururiyo kaadhadhkii si loo qaado oo xisbiga Wadani uu geeyo xafiiska guud. Waxaan u damqaday degmadayda, waxaan u damqaday shacabkayga. Waxa aan ka door biday lacag aan ka helo inaan kaadhadhka ka ururiyo dhalinyarta iyo dumarka in maanta laga bilaabo xilkii aan u hayay xisbiga Wadani aniga oo xor ah iskaga tago, oo madaxa kaambeynka xisbiga Wadaniya oo usoo hub qaatay isagoo gobolkan u dhashay, madaxa kaambeynka xisbiga Wadanina ah, inuu maanta ehelkiisii iyo dadkiisii inuu been u sheego si uu kaadhadhka u ururiyo. Waxa uu ka damqan waaya in anugu ka damqanay waxa weeyaan kaadhadhka maanta la ururinaya waxaa lagu waayaa inaad u codaysid madaxweynaha.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada magaalada Tog Wajaale, inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Wadani iyo xubinnimadii aan u ahaa xisbiga Wadani. Waxaan iskaga casilay sababo jira awood oon halkan ka sheegi karin. Maxaa dhahday xisbiga Wadani? Waxaan leeyahay, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay inaad tahay xisbi qaran, laakiin waxaan markaan arkay, waxaan arkay inaanu ahayn xisbi qaran ama wax lagu tilmaami karo wax xisbi qaran.
Waxaan halkan ka caddaynayaa saaka oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 10aad inaan iska casilay xubinnimadii aan ka ahaa xisbiga Wadani kuna biiray xisbiga talada haya ee dalka.
Oo ah guddoomiyihii gobolka, anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Wadani oo maanta iska casilay oo ku biiray xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taasoo igu kaliftay maamul xumada ka jirta. Sababtoo ah laba qodob ayaanu kooma ka galay aniga oo jecel inaan ahaado xisbiga Wadani. Ma ninka yidhi ma ninkii dila dumiyey ayaa idiin dhisi? Waa qodobkan 7 cisho kooma ka galay eenan qadana cunin, qureecna cabin. Qodobka labaad, ma ninka yidhi gobolka Awdal isagoo ka khudbadanaya hoteelka Rays, Muuse Biixi wuxuu idinka dhigayaa askari, wuxuu idiin dhiibayaa qori, anu laakiin waxaan idinka dhigayaa macallimiin iyo mutacalimiin, digtooro, barasafooro ayaan idinka dhigayaa. Ninka yidhi waxa weeyaan jabhaddu waa dadkii dalka xoraysay ee naftoodii u waayey, ee maalkoodii u waayey, ee maydkoodii qaadan kari waayey, ee aqalada lagu dumiyey, ee malaayiin kontonka diyaarood si aan noo rushaynayeen, ee waxaan ku annagoo qaawan oo cagaagan aanu Hargeysa ilaa Dulcad soo lugaynay.
Halkan waxaan ka sheegayaa anigoo xubin ka ahaa xisbiga Wadani, maantana uga soo digay rogtay xisbiga Kulmiye, waxaana taageersanahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Nimco Dhamal Xasan, anigoo ah Nimco Dhamal Xasan, Maanta waxaan iska casilay xubintii aan ka ahaa xusbiga Wadani oo ahayd xoghayntii.
Tog Wajaale xusbiga Wadani saan u haysan noo noqon waayey, waxaanu soo digarognay xusbiga Kulmiye.
Anoo iska casilay xusbiga Wadani oo usoo digarogtay xusbiga Kulmiye.
Ku jiray xusbiga Wadani, ku biiray xusbiga Kulmiye.
Si kastaba haatee, xisbiga mucaaridka Wadani oo maalmihii ugu dambeeyey tusbax furmay ka noqday guud ahaan gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa hoos yimaada, islamarkaasina ay iska casilayeen xubnihii ugu miisaanka cuslaa xisbiga Wadani, taasi oo noqonaysa islamarkaasina xisbiga mucaaridka Wadani ku keenaysa lafjab aad u ballaadhan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale.
Mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa loogu soo gabagabeeyey tababar u soconaya muddo, sida warkaa noogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Carab Daawuud.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar in muddaha uga socday ugu soo gebagabeeyey garabada haweenka heer qaran ee xisbigaasi. Tababarkan oo iska kaashanayeen xisbiga mucaaridka ee Wadan iyo sidoo kale hay-adda IRI ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee garabka haweenka xisbiga mucaaridka ee Wadan iyo sidoo kale xogayaha guud ee garabka haweenka xisbigaasi, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxa aan hablayahow marka ugu horeysa idinka sidaa fariin marwadeenna mustaqbalka Farduus Maxamed Rooble oo wax waloo aynu samaynaba inagu garab taagan. Aniga oo afkii marwada iyo afkii garabka haweenka ee heer qaran ee casumaadan idiin sameeyey oo aanu halkan ku wada fadhino intaanu tiro leegnahay garabka haweenka ay idinku casumeen inaad timaadaan oo aad nala qaadataan tababaradan, oo in kale oo idinka badanina ay iman doonto insha Allah biidnillaahi kariim oo hadhay yay hablaha iyaga kale u qaadanin inay intanuun tahay ee goboladiina ay ku xigayaan insha Allah biidnillaahi kariim. Ayaan iyagana fariin idinka sidaa iyo salaan garabka heer qaran. Waxaan idiin sheegayaa hablihiina halkan yimid iyo kuwa maqanba inaynu u baahannahay inaynu maanta ugu dambay waa markii la odhan jiray kalxamahay taagan tahay, kalxamahay taagan tahay. Waa maalmo waxa inoo hadhay, waqtiguna waaba aakhir zamano, maalmihii waxay noqdeen saacado, saacadihiina gelin bay noqdeen. Aynu u baahannahay maadaama ay dhibaatada ugu weyni gaadho hooyo inaynu dardar isdargargelino, kambeyn culus qaadno, aynaan seexan, waayo dhibaatada waddanka ka dhacdaa 90% innaga ina saamaysaa. Nafteenna hadday tahay, ubadkeenna hadday tahay, waddanka hadday tahay, wax allaale wixii dhacaa inagu inagu dhacaa, inaguna ina saameeya. Waxaan aada idinku rajaynayaa inaydaan seexan oo fadhiisan ee waxa aanu idin siinay iyo tababarka ay hay-aduhu ina siiyeen ee aanu isugu kin yeedhnay message aanu idiin dhiibayno uu yahay oo loo baahan yahay messagekaas inaad dadkii gaadhsiisaan. Mas-uuliyad weyn baa qaadaysaan, ogaada hablihiina gobolada ka yimi.
Runtii waxaan usoo jeedinayaa mahadnaq hablaha inooga yimi degmooyinka iyo hablaha kale ee gobolka Maroodijeex ee iyaguna kasoo qayb galay shirka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada hay-adood ee isla kaashaday inay tababarkan inoo sameeyaan, oo aan ahayn markii ugu horreysay inoo sameeyeen, noqon doonina markii ugu dambeysay inoo qabteen workshopkan, oo ah hay-adda Saferworld iyo IRI. Runtii waqti badan bay ina geliyeen, wax fara badanna waynu ka faa'iidnay. Haddaan ku soo noqdo barnaamijkani maanta, waa u diyaargarowgii ololaha doorashada. Qof waliba wixii uu message halkan ka qaaday ee ay ugu weyn tahay public speech. Public speechku waxa weeye qofku inuu la hadli karo dadweyne aada u fara badan oo uu warkiisa gaadhsiin karo. Waxaynu u baahannahay haddaynu doonayna inaynu madax noqono dee codkeenna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolada ee garabada haweenka xisbigaasi oo ka waramay tababarkan ay ka faa'iideysteen ee inta muddada uga socday magaalada Hargeysa.
Siminaarkan maxaanku idhahdaa ARC waanuna ka IR waanuna ka faa'iideysanay wixii aynoo siminaarkina wuuna anfacay. Annaguna waxaanu ku rajo weynahay insha Allah bismillaahi kariin inuuna anfaco oo aanu si fiican dhulkaanu ka nimo aanu ku anfacno oo aanu wax ugu tarno ayaanu ku rajo weynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa iyadana hay'adda iyo guddoomiyaha hay'adda noo wada ee IRI.
Cabdiraxmaan Cali Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Madax dhaqameed ka soo jeeda galbeedka Somaliland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey gobolka Sool, sida warka magaalada Laascaanood inoogu soo diray waryaheena Xamse Darwiish.
Madax dhaqameed ka soo jeeda beelaha Garxajis ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood, waxaana soo dhoweeyey madax dhaqameed ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo cuqaasha ku dhaqan gobolka Sool, waxaana lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Laascanood. Madax dhaqameedka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey markay soo gaadheen gudaha magaalada Laascanood.
Maantii guud ahaan gobolka oo dhan waxaan u sidnaa salaan sharaf iyo calool wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana tii la sheegay. Waynu wada hadli doonaayoo waxaanu la soconno waynu ka wada hadli doonaa, laakiin soo dhoweynta iyo caloolsha wanaagsan iyo walaalnimada iyo runtii Ilaahay baa mahad lehee raxmaad fara badan oo aanu soo marnay oo aanu ku tiirsannay annaga laftigayow iyo xoolihii iyo ummadduba, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mahadsantihiin gobol ahaan, reer ahaan, intiina halka fadhidiyo inta maqanba aada u mahadsantihiin. Socodka iyaga annaga ka warrami doona, laakiin waxa keliya aanu ka war sheegaynaa inaanu idinka idiin soconay, gobolka u soconay, reerka halkan fadhiyo u soconay, beesha halkan fadhida, beelaha halkan fadhiyo u soconay. Haddii cid damba timaadana dee inaanu ciddii horreysay idiin timi hadalkay aanu leenahay.
Salaan kadib, waa unan keliyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aada noo samaysaan inaan idiga mahad celino wey. Marka waxaan leeyahay 500% ayaan idiga mahad celinaa sa karaamada iyo qiimaha leh noo soo dhaweyseen, milgaha iyo maamuuska leh. Runtii waana filayno, waa idiga filayn, wayna farxad gelisay, si qiimo le baa noo soo dhaweyseen, aadna waa ugu mahadsantihiin. Baahida aan la soconayna, inkastoo abaskuul warna iskuma seega, meel lama wada joogo, warna iskuma seegala soomaaye, inkastaynu iska warhayna haddana hoos baynu isu xogayseen. Waxaa keliya maanta runtii yaanu hadalka u celinaynaa inaanu qeexno farxadda iyo qiimaha iyo karaamada soo dhaweyntiina noo leediin. Aniga cudurdaar runtii ma gelinayso, maydaan soo sheegin iyo hoolkayma hool kastoo la saxo waxaa nagaga karaamo badan sidaa noo qaabisheen. Farxaddaa iyo karaamadaa nagu qaabisheen Garxajisaana waa mid runtii aan anigu qabo in meel qiimo leh oo qaali ay ku qormi doonto. Markaynu wada hadallana waxaan aaminsanahay inay kasii qaalisanaan doonto insha Allahu tacaala. Hoos baynu isu waraysan, suldaanka guud oo wafdiga hogaaminaya insha Allah waqtiga inoo cayimi doona iyo jadwalkaynu ku kulmi doono. Laakiin wuxuun baan doonaya inaan caddeeyo, u malayn maayo soo dhoweyn heerka qiimaha laha noo samayseen cid naga horraysiyo cid naga dambayso toona in loo samayn doono.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Xaggaanaba qolaa nagaga hor timi, halkanna labeyntii reerku way noogu timi. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaanu aaminsanahay in raggii mudakarka ahaa iyo labeentii reerku nagu soo dhaweeyeen Laascaanood. Aad iyo aadna ugu mahadsantahay, waa bilaa tawfiiq.
Waxaad moodaa hadalkiiba inay idinku soo gebagabayseen. Waxaan se yar taabanayaa, maxaa noogu soo warrami weydeen? Dee nin gurigiisii ka tegayoo gurigiisii kala tegayaa waxba warbixin iyo waxa laga yaabaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Xisbiga Wadani ayaa xafiisyo horle ka furtay magaalada Laascaanood, sida warka mar kale inoogu soo diray waryaheena Xamse Darwiish.
Haweenka iyo odayaasha deegaanka Gooljanno oo ilaadii 95 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi galbeed gobolka Sool ayaa muujiyey taageeradooda ku aadan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa tuuladii Goljanno, annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle. Annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle, waxaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo Somalilandba inaanu kusoo biirnay xisbiga isbeddelka cusub ee Wadani. Waxaanu u sheegaynaa mar haddii Yaxya noqday Somaliland oo uu Wadani ku diray, Wadanina uu soo baxayaa. Meeshan aan joogno waa cuqaaladii Yaxye, way ka hadlayaan, way soo dhaweynayaan, si weyn bayna uga hadlayaan.
Somaliland inaanu nahay, haddaanu nahay beesha Yaxye, inaanu nahay beesha Wadani, inaanu soo dhaweyno qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada. Dhammaantayo inaanu nabad iyo ahamiyad iyo qalbi furan iyo Taageeraba inaanu ku soo dhoweynayno dhammaantayo.
Maanta waxaanu xafiiskan u furay xisbiga Wadani. Waxaanu ku muujinaynaa shucuurtayada iyo muruqayaga iyo maalkayagaba inaanu Wadani nahay. Haddaanu beesha Yaxye nahay, Wadani baanu qaadanay. Soo maynaan qaadan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga iyo magaca beesha Yaxyaba ku hadlaya oo Goljanno jooga, afhayeenka caaqilka guudna aanahay, waxaannu qaadannay oo aannu ku midaysannahay, taageerana siinaynaa xisbiga Waddani ee uu madaxda ka yahay Cabdilaahi Ciro madaxweynaha iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar baanu taageero u haynaa buuxda. Annagu cidna ku gafi mayno. Waxaannu ka hadlayno berigay soo baxaan baanu kala hadlaynaa. Maanta se teegaanaannu haynaa haddaanu nahay beesha Yaxye. Codka yagana waa siiliyooba, waa la garab taagana odaga Ciro madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga Wadani, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaannu codka iyaga siino Wadani haddinaanu nahay beesha Yaxye. Waa kuwa kaadarkii aanu qaadanay, aanu ka qaadanay. Waxaanu siin doonaa xisbiga Wadani baanu siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu booqasho ku tegay xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, halkaas oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey deegaanka Gooljanno.
Waxaa weeye xisbiga waynu taageersannahay, hayl iyo hoob waanu muujinaynaa. Xisbiga Kulmiye ee talada hayo haddeer wuu ku guul daraystay inuu noo dhiso saldhig bilays, inuu noo dhiso meel caafimaad, inuu noo dhiso meel riig biyo nooga soo saaro. Wuu ku guul daraystay. Waddani baa intaba qabanaya insha Allah. Guusha iyo garabkana waxaynu la taagannahay Waddani.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Yaxye, gaar ahaan dhallinyarada Yaxye Cabdalle, waxaanu ogeysiinaynaa ummadda Somaliland inaan annagu nahay xisbiga Waddani. Aan waxaa lagu wixii aanu cod hayno aanu ugu shubno meel kasta aanu joogno, aanu magaalooyinka ka degannahay, hadday tahay tan gaarka noo ah iyo hadday tahay magaalooyinka nala degaba ama aanu dadka la degnaba, inaanu haddaanu nahay beesha aanu ugu hiilin doonno codkayaga xisbiga Waddani.
Waxaanu nahay beesha Yaxye ee taalla Goljanno. Marka waxa weeye waxaa noo yimi xusbiga Wadani, waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay, niyadaannu ka taageersannahay, maskaxdaannu ka taageersannahay, qalbigaannu ka taageersannahay. Ha noolaato.
Yaxya Cabdalle oo aan ka tirsanahay ururka hooyooyinka Yaxya Cabdalle, waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Wadani oo aanu heel iyo hooba ag taagannahay, sidaasaanu ku soo dhowaynaynaa.
Goljanno, anoo ah kaftanka isboortiga degmada Goljanno, xusbiga Wadanina aad u soo dhoweynayna. Mawduuc ayaga aanu isku raacsannahay ahna inaannu soo dhoweyno xusbiga Wadani haddaanu nahay dhallinyarada degmada Goljanno.
Dhammaan halkan waxaa isku soo baxay shacabweynihii degmada Goljanno, beesha asagaa degan oo dhaweeya beesha Yaxya Cabdalle. Dhammaan hiliyo waxay la garataan yihiin xisbiga Wadani oo markii saddexaad ay ku soo dhoweeyaan. Inta kaambey ku socday, inta doorashada socotana, waxaa ballanka ah dadka reer Goljanno inay xisbiga garab taagnaadaan.
Cabdiraxmaan Kayse Tungub, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.
Xafiiska xisbiga Kulmihi ku leeyahay magaalada Taleex ayaa waxay doorteen hoggaan cusub, sida warkaan nagu soo diray waryaheenna Cabdiqani Sanyare.
Xafiiska xisbiga Kulmihi ee Somaliland ee magaalada taariikhiga ee Taleex ayaa dhowaan waxaa soo kala dhex galay khilaaf, kaasoo dhaliyey inay isku dhacaan guddoomiyaha xisbiga magaalada Taleex iyo xubnihii kale ee xisbiga. Munaasabada ay isugu yimaadeen xubnahaasi waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xubnihii kale ee xisbiga, waxaana ka soo qayb galay xogayaha magaalada taariikhiga ee Taleex, ururada haweenka, dhallinyaro, guddoomiyaha cusub iyo dhammaan garabada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee Taleex. Xogayaha magaalada taariikhiga Taleex, Cabdirasaaq Jaamac Aadan, ayaa ugu horreyn ka hadlay.
Aad uga hadlaysaa inaanay wax macnihii dhaqaale ah oo ay ku qabto reer Somaliland, hadday tahay Cabdiraxmaan iyo hadday tahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi, waxa weeyaan waxay ka tirsanayaan dhaliilo dhaqaale la'aan, sida ay u ololeynayaan oo bulshadu ay u heelgamayso oo dadka matada ad arkaysaan, dhallinyarada, ardayda faraha badan ee meesha isugu timi annagana noogu yeedhay.
Qaar ka mid a ururada haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa goobta ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee Taleex iyo xubnaha kale la magacaabay.
Oo halka kan aan uga dabaaldegayno xisbiga Kulmiye In badanna aanu usoo maaragtay aada iyo aada ahmiyadda u siinay oo ugu soo talagalnay oo kusoo talagalnay inaanu ka qayb gallo. Marka waxa weeye haddeer iyo inta ka dambaysaba xisbigaas aanu taageersannahay, ha jir aanuna leenahay.
Annagu haddaan hooyooyinkii nahay ee gobolka Xaysimo, waxaanu taageersannahay Kulmiye haddii laga helo uu shacabka kasbado. Kulmiye waa inuu shacabka kasbadaa, waa inuu waxqabad muujiyaa, waa inuu gobolka wuxuu qabtaa, waa inuu cuqaysha iyo odayaasha iyo islaamaha iyo dhalinyarta dadka waa inuu kulmsadaa. Kulmiye waa loo soo jeedaa, dadka waa inuu kulmsadaa. Intaan Kulmiye laga jeesan, Kulmiye dadka waa inuu kasbadaa, si deg degana waa in war looga helaa. Waxqabad fara badan baanu muujinay magaalada, waa intii soo hadli lahayd waa soo hadashay dadkii.
Annagu waxaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu u codaynaynaa xusbiga Kulmiye, waxaanu taageersannahay xusbiga Kulmiye.
Xogayaha xisbiga Kulmiye ee Taleex iyo afhayeenka Jaamac Yaasiin Cabdi iyo Cabdifataax Galle ayaa ka warbixiyey marxaladii uu soo maray xisbigu intuu furnaa.
Waxaynu meesha isugu nimi ka xusbi ahaan, innagoo codkeenna ku muujinayna ka gobol ahaan iyo ka Xaysimo ahaan, cid allaale ciddii maxaan kuu sheegaayey reer Kulmiyaa iyo ciddii xusbiga inaynu taageero u muujinno.
Ma ahaan doonno cid warwareegta ee gelinba meel ka qayb gasha, laakiin waxaannu ahaan doonnaa cid mowqifkoodu uu cad yahay, gacantooda ay ku codaynayaanna aan la odhan karin meel kale u du, ee aanan raalli ka ahayn inaanu gacanteeda meel kale u duno, ee ay gacantayadu aadayso meesha aanu la damacsannahay annagu, ay gacantayada codayntayada ku dhacayso oo aanu u codaynayno.
Guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Shiine Cali Macalin iyo guddoomiyaha Khadar Axmed Maxamed ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey goobta.
Gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee xarunta gobolka Xaysimo ee magaalada Taleex, waxaan halka ka caddaynayaa in aanu doorannay guddoomiye cusub oo aanu doorannay Khadar Maxamed Cali Nuux, Khadar Qodax, iyadoo aan u bedelay guddoomiyihii horena sababa jira. Waxaa kaloo aan halka ka sheegayaa xisbigan Kulmiye intii uu talada soo hayeyba waanu la shaqaynayna xubnaha iyaga kani.
Guddoomiyaha xusbiga gobolka Xaysimo anoo ah, kana uu yahay xafiiskii guud, waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay bulshaweynta kala duwan oo gobolka Xaysimo ay soo dooratay. Guddoomiyenimadu maaha wax la iska sheegto. Guddoomiyenimada markaan teeda u soo noqdo, guddoomiyuhu waxa weeye waxa loo dhiibay ama uu ku shaqaynaya marka hore inuu aqoonu leeyahay, marka xigta inuu daacad ka yahay, marka xigta bulshada bebleeshinka waddanka kula nool rabitaankiisa iyo sida ay maxaan ku dhahdaa uga shaqeeyaan. Sidaasuu qofku guddoomiye ku noqon karaa. Laakiin qofku ma odhan karo intuu meel tago waxaan ahay guddoomiye, dadka xaqiisa iyo agabkiisana tuurta kuma qaadan karo.
Guddoomiyaha cusub iyo xubnaha kale ayaa booqday dugsiga sare ee ay leedahay magaalada taariikhiga Taleex. Injineer Axmed Cabdisalaan oo ka mid ah barayaasha iskuulka magaalada Taleex ayaa ka warbixiyey xaaladda iskuulka iyo baahiyaha guud ahaanba magaalada Taleex.
Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob ka hadlo. Dhowrka qodob waxa weeye waa mid waa baahiyaha gobolka Xaysimo uu qabo. Runtii mid waa taa iyo waxyaabaha uu tabanayo. Midna waxa weeye waa qodob kale oo siyaasadda Somaliland ay kusoo wajahaan deegaanka runtii iyo de saameynta ay ku leedahay. Runtii horta gobolka Xaysimo waa gobol gobolada, waa gobolka ugu shisheeya xagga barina ugu xiga, Somalilandna gobol bay u magacowday. Weli gobolkan waxaa moodaa inuu xuquuqdii iyo wixii loo magacaabay helin dhinacyo badan sida arrimaha bulshada.
Cabdiqani Axmed Maxamed Sanyare, Kalsan TV, Garowe.
Qaar ka mid ah haweenka, dhallinyarada iyo weliba odayaasha ku dhaqan gobolka Sool ayaa waxay sheegay inay ku biireen xisbiga Wadani, sida warkaa nagu soo diray waryaheena Cabdi Kayse.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xafiisyo horle ka furtay koonfurta magaalada Laascanood, gaar ahaan xaafadda Gurmad, waxaana munaasabad ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan xaafadaasi ay ku casuumeen maayarkii hore ee degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan iyo bulshada xaafadaasi.
Salaamaya waftida sharafta leh ee na soo gaadhay, noona daahfurtay xafiiskan laga furay xaafadda Gurmad. Waxaan leeyahay, haddaan ahay garabka ururka hablaha Gurmad, in waxaan taageersannahay Wadani baanu taageersannahay, waanuna soo dhaweynaynaa.
Xaafadan waad aragtaa, waxaanu ka furnay xafiiskii xisbiga Wadani. Shacabka iyo dadkuba waa Wadani. Xaafaddu waxay leedahay xafiis kale oo guud oo central ah oo aanu isagana tegi doono, bacda ka jari doono haddii waqtigii noo saamaxo.
Bismillah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xaafadda Gurmad, waxaannu soo dhoweynaynaa waftida sharafta noogu timi xafiiska yaga.
Gurmad maanta xaafadda Gurmad la baxday laba may noqon, dhowr xusbina maaha, waa Waddani xafiiskan.
Wax iyaguna dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta, sidoo kalena xadhigga ka jaray xafiisyadani maayarkii hore ee degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool.
Xaafaddan Gurmad xafiiskeeda cusub ee noogu diyaar ahaa ilaa 8-dii subaxnimo, ilaa shalayba diyaar bay ahaayeen. Annagaa wakhtigu nagu yaraa xaafadda Gurmad.